Wariye Maxamed Bashiir Nuur Gareeg, tafatiraha guud ee telefishinka Ariel, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay inuu yahay musharax u taagan buuxinta jagada guddoomiyenimada ee ururka saxaafadda Somaliland ee Solja. Sidoo kalena Maxamed Bashiir Nuur Gareeg waxa uu ku eedeeyey wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore inuu faragelin ku hayo ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, waxaana uu wasiirka ugu baaqay inuu faraha kala baxo ururka.
Halkan waxaan doonayaa marka ugu horeysa ka salaamo guud ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan suxufiyiinta Somaliland. Magacaygu waa Maxamed Bashiir Nuur Greeg. Waxaan ka mid ahay suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland. Waxaan doonaya inaan halkan ka caddeeyo inaan u sharaxanahay jegada guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, kadib markaan soo arkay inaan buuxin karo jagadaas oo aan buuxiyey shuruudihii layga rabay. Waxaan isu soo taagay inaan noqdo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja u tartamaya sanadkan. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waa urur ay wada leeyihiin dhammaan saxaafadda reer Somaliland, gaar ahaan saxafiyiinta madaxa bannaani ayuu matalaa ururkaasi. Marka waxaan la wadaagayaa shacabkayga reer Somaliland iyo suxufiyiinta madaxa bannaan in doorkan aan isu soo taagay inaan noqdo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Waxaan doonayaa inaan halkan fariin uga diro xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo faragelin ku haysa ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Faragelintaas ay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ku haysa wasaaraddu waxa weeye in wasaaraddu doonayso inay ururka ka dhigto institution dowladeed, maadaama cid gaara u cimaamadayso, doonayso inay ka noqoto hogaanka ciddaas, ciddaa gaarka ay wadato wasaaraddu inay hogaanka noqdaan. Waxaan wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore u sheegayaa inuu faraha kala baxo warbaahinta madaxa bannaan ururkooda. Runtii wasiir Saleebaan Cali Koore muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu faragelin baas ku hayay warbaahinta madaxa bannaan. Wasiir, haddaanu nahay wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala guud ahaan Somaliland, waxaanu kaa codsanaynaa inaad faragelinta tooskaad nagu haysa naga dayso. Ururkuna waa ururkayagii. Ma doonayna shaqaale ka mid ah wasaaradda warfaafinta inaad usoo cimaamado oo aad doonayso inaad institution dowladeed ka dhigto ururkan Solja, oo muddooyinkii ugu dambeysay la arkayay inay ka baxday doorkii ay ku lahayd saxaafadda. Ayaan doonaynaa inaanu dib u soo celino. Wasiir, mar koowaad iyo mar labaad waxaan ku leenahay nagadaa faragelintaad nagu hayso. Waxaa kaloo aan shacabka reer Somaliland u sheegaya, haddii ay dhacdo shakhsiyaadka wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka warfaafintu wato inuu u cimaamado ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, in saxaafadii Somaliland godmada ku dhacayso haddaanu faragelinta ka dayn xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta uu hogaaminayo Saleebaan Yuusuf Cali Koore.